I had all my children, but it's still, just because you left Islam, it's like you could still, because in the Quran, you could die, you could be killed for leaving Islam.
Apostle.
Saacaddu intaas kaga fadhidaa, saacaddu waxay kaga fadhidaa diinta hadaa ka baxay, if you left the kill the Islam, the religion. Saacaddu waxay kaga fadhidaa diinta hadaa ka baxdo waa lagu dilaya. War adiga maanta waxaa u aroosay maxaa xisaabta kale diintan dilkeeda iyo daysmadeeda iyo maxaa kaa galayso kama bixinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditax Boodhanida. Goob kasta joogtaan, Ilahi waxaan ka barya cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya ee la socda barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey nula joogto, xerta caashaqa ka mid tahayna, sii share garay oo gaarsii shacabka caashaqa. Barnaamijka maanta idin wada waxa weeye ninkan iyo naagtan hortiina ka muuqda waa laba qof oo Soomaali ah oo gaalo ah. Dadkani waxay ku doodayaan, waxay u doodayeen oo magaraysa u vote garaynayeen ninkii loola jiray Trump ee waxa weeye cunsuriga ahaa ee kasoo horjeeday, weliba macnaha waxa weeye gaalada fog ahaa oo islaamka aada u nabcaa, oo aada ogtihiin ninkii Falastiin iyo Qudus ka dhigay waxa weeye iyo Baytulmaqdis meeshu ku yiilay masaajidkii barakaysnaa, waxa weeye yiri waa caasimadda Yuhuudda. Ninkaasay u ololeynayaan. Dadkani waa dad gaalo ah oo Soomaaliya oo ku doodaya dadka muslimka waxyaala badan bay soo dareerinayaan, cantarabaqash ah, asal muslim baan ahaan jiray, balaa balaa, laakiin ujeedkooda ugu weyn waxa weeye dadka muslimka ah in lala dagaalamo, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed ee diinta ka baxa maxay dib ugu soo noqdaan diinta islaamka oo ay dib ugu dhibaateeyaan iyagoo u haysta inay wax wanaagsan samaynayo? Bal ninkan iyo naagtan ila daawada waxa ay ku hadlayaan. Waa dad Soomaaliya oo gaalo ah. Waa naagtan aad moodid qarandida iyo ninkaa dee magaloodka ah ee waxa weeye zero sintiga iyo bal cantarabaqashkooda iyo waxa ay islaamnimada iyo nacaybka iyo foolxumada iyo dulinimada ku jirta oo dadka Soomaaliyeed waxaa lala dagaalamayaa. Dadka Soomaaliya maadaama la yihahdo 100% waa dad muslima, intaa mufraadka yararkaa iyo xabadaha meelaha baxsaday ee magaranaysa ayaa meel walba waxay la taagan yihiin xumaha iyo cayda iyo aflagaadada. Weliba dadkii Soomaaliyeed, dadka kale adduunka diimaha waa ka baxaan, laakiin dadka Soomaaliyeed diinta ka baxaan, ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo jeestaan. Bal sii share garay barnaamijka, aynu wada daawano.
Was Mohammed?
Kind of shortened, yeah.
Your sign says ex-Muslim Christian Somali Americans for Trump. Now, two things. First of all, how did you make it to America?
So I'm from Somalia. Because there was a war that happened in my country. A lot of people know. My father was killed in Somalia.
In the war?
In the war, they just came to his house and killed him because of the tribe he was in. I mean, the tribe that.
Waxay sheegayaan oo caddaynayaan inay yihiin dad ex-koodu maxaa iska galay vote-ka Trump iyo ex Muslim baan ahaa iyo ex atheist baan ahaa iyo ex Christian baan ahaa. Dadku qofku doonu u vote garaya, laakiin waxaad moodaa aqoon darrida iyo jaahilnimada haysa dadka Soomaalida ee diinta ka baxa. Horta markooda horeba jaahilnimay kaga baxaan, laakiin jaahilnimadii waxaa usii dheer doqoniino. Ninkan iyo naagtan qarandida ay waxay meesha kusoo qortay ex Muslim baan ahaan jirnay, Trump baan u vote garanaynaa, aabahay baa Soomaaliya lagu dilay. Wax aan tarabaqasha adduunkaas hadda dadkaa meesha jooga ee tirada badan qaar bilaadiina baa jira. Cid ka hadlayso atheist aan ahaa iyo ex Christian baan ahaan jiray kusoo qoraysaa midna ma jirto. War waxaan idinku dhegeysta harniyo dadka Soomaaliyeed, kuwooda gaalada iyo kuwooda magaranaysaa lakoodka iyo kuwooda magaranaysaa jaahilka iyo kuwooda caada qaatayaasha iyo siyaasigoodu dhammaantood dhimirkay laayihin. Waa dad dhimir kala.
They belong.
He
Even though he was Muslim.
He was a Muslim. Yeah, most people are Muslim over there. As an ex-Muslim, we're not safe anywhere, it looks like. But America. So I'm proud to be American. I've been here more than my birth country. And the reason I have this sign is
You've been here longer?
I've been here longer than my birth country, yes. I've been here since 94. This is
Waxay aflagaadaynaysaa safe ma aha dalki, waa bahalkii waa la isku dilayaa, halkanaan lagu leeyahay, halkanaan ku nabadgelaya. War meeshii waxa weeye taada ku dhammaato, ama Maraykan joogo ama Canada joogo ama Soomaaliya joogo, wadka loo suman kaneecaa ku dili karta iyo malaria. Caqliyadaas iyo dee doqoniinadaas intaa leeg waxaa ka keenaya qofku mataqaanay Dee adduunka horta jaahil waa jira, laakiin Soomaalida, jaahiliinta Soomaalida iyo dadka magaranaysaayey dee indhow garadka ah ee zero centiga ee caalamka xitaa ku nool, sidaa ay u hadlayaan dadka Soomaaliyeed uma hadlaan. Yani dib xeradiibu dib ugu soo noqonaya. Waxay naagtani sheegaysaa dadka inay Soomaaliya joogaan, ehelka Soomaaliya joogaan, naag Soomaaliya tahay. Hadduu Maraykan baan ahay, Maraykan baa ku nabadgelay. Yani waa nooca Soomaalidu, waa nooca. Bal u fiirso, siyaasigu dalku dib ugu soo noqdaa, ka diinta ka baxaa dadkiisa iyo dalkiisu dib ugu soo noqdaa. Keep going wax la yihahdo mama yaqaanin, ma garanayaanba. Keep going, hore u soco wax la yihahdo, dib ha u soo noqon garana maayo.
Where I had all my children, but it's still, just because you left Islam, it's like you could still, because in the Quran you could die, you could be killed for leaving Islam.
Apostasy.
Saacaddu intaas kaga fadhidaa, saacaddu waxay kaga fadhidaa diinta hadaa ka baxay, if you left the kill the Islam, the religion. Saacaddu waxay kaga fadhidaa diinta hadaa ka baxdo waa lagu dilaya. War adiga maanta waxaa u aroosay, maxaa xisaabta kale diinta dilkeeda iyo daysmadeeda iyo maxaa kaa galayso? Kama bixinba, waaba ka baxday. Maxaa dilkeeda iyo afaaraheeda iyo soo noqodkeeda iyo ku gelinaya? Horey maad u socotid. Wakaa caqliga Soomaalida wataa, wakaa ama gaal ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama waxa weeye hormuud ha noqdo ama hogaamiye ha noqdo, nothing else. Waxba inuu wax soo kordhiyo habeenkii xalay oo tagay wey. Dadka kale wixii ay ka tagaan shar iyo khayr wuxuu yahayba horey uga dhaqaaqaan, wax kale doontaan oo raadsadaan.
Yes, you could be killed.
Even though that's technically on the books, is it actually something that could be enforced here?
We have a family, family I mean in Christ, as Somali Christians who are arrested in Somalia right now.
If I'm a Christ, if I'm a Christians, yani waxaan jirin yani indheergaradnimaan jirin dee. Yani qofka bini aadanka haddii adigu aad wax ka tagtid, wixii waa inaad tahdaa waxaasan ku arkay, ama sax ha noqdaan ama khalad ha noqdaan. Okay, Christian adduunyada dadka Christianka diimaha markay ka soo ka baxaan diintooda oo ay diinta Islaamka tagaan, bas bartooday ku nagaadaan. Waxay dhahaan alxamdulilah, meel fiican baan joogaa. Qolada kale waxaan u rajaynaya in Ilaahay soo haday, laakiin ku noqoshay Kristanku sidan u ahaay, Kristanku saasuu yahay, Kristanku waa nooca iyo Kristanku waa iscaburiyaa iyo Kristanku waa la isdila. Cid ka shaqaysa oo ka hadlaysa qofku diinta uu tiisii horena wax uma dhimo, tan uu hadda joogana waxbuu kusoo kordhiyaa. Laakiin iyago waxay kala baxaan foolxumo, caqli xumo, doqoniino, damiir xumo, dadnimo xumo, in ehelkoodii iyo asalkoodii iyo diintoodii iyo faracoodii meeshay ka yimaadeen inuu caay. Hadda naagtan aad moodid in mar la cadaabay waxay u caayaysaa diinta Islaamka, u aflagaadanaysaa Trump. Trump maba garanayaba. Markaas waxay leedahay dadka Islaamka ayaanay dalkan soo gelin bay marna oranaysaa, hala xidhi sababtoo waa argagax.
Actually, in Somaliland, they took their baby and all their children, the husband and wife, just for believing Christ. Nothing else. But look at this great country where the true spirit of God, there is freedom. And in America, they have mosques, they have
Jesus guys is a freedom. Halkan aan joogno xorriyad baa ku hel. Intaa mooyaane saacaddu wax kale ay kaga fadhido waxba la yaabanay kala ag taagan aad moodid magaloodka uriga qoorka saa u taaganaya, bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah.
Everything. And as an American, as an ex-Muslim American, I just want that freedom, you know? And this is the only country, actually, I'm guaranteed. There's nowhere, that you have the 100%. Jesus guarantees protection for me, but at least there's laws that guarantees the freedom of religion in America. And that's why I rather.
Saacaddu waxay kaga fadhidaa xorriyatul qowl iyo waa hadli karaa iyo freedom baan hay. War adduunka wax freedom la yidhaahdo caalamka ka shaqeeyaa ma jiro. Waxay iyagu u baahan yihiin dalkaasi. Maanta Maraykan baa joogtaa, wax Maraykan lidku ama oran kartid. Freedomku maxaa la yidhahda? Qofku inuu xorriyad wuxuu doono ku hadli karo. Adduunka waxaad doontid kuma hadli kartid. Waddanka aad joogtid nidaamkiisa waa inaad dhowrtaa. Intaad istaagtid waxaad doontid ma sheegi kartid. Wax la yidhahdo freedom speech caalamka kama jirto, waa been. Haddii ay jirto barod marka Maraykanka ama Ingiriiska ama maqanaysaay Faransiis ama German intaad dhex tagtid, maanta German intaad tagtid, bal Hitler iyo Kaga hadal iyo wuxuu sameeyey iyo bal ammaan. Freedom speech baa jiray. Tan kugu dhacdana dhagaa faraha gelinaysa.
Choose nowhere in the world to be than in this great country. And I don't want my America to fail like my birth country failed. I want the truth of the people heard. I don't want division for America. You understand? You can believe anything you want and be here. But at the same time, the reason I voted for Trump also
Waxay soo aragtaaba naag Maraykan bay soo aragtaay oo dalkan leh oo waddankayga, waddankan ku kalsoonahay, waddanka xorriyaddan kula haysto. Cajiib, cajiib.
Just 2 years ago, we thought we were Democrats. But since now I'm a Christ follower, there's a lot of Muslims, and even in Islam, you're not supposed to kill babies. But now it's a whole different case. But the reason I support Trump is
Kastoo diinta ka baxa oo waxa weeye wareera oo meel uu qabto uu waayo, xoogaa shilimaada baa lasoo siiyaa, diinta dib ugu soo noqdaa. Adaa Soomaaliya haa ord. Waxa weeye midda kale, qofba qofkuu ka caqliga xun yahay oo ka dulisan yahay oo ka dadnimo xun yahay oo ka hadal jilicsan yahay bay lacag soo siiyaan. Markaasay soo istaagaan, markaasuu leeyahay diinta Islaamka dadka Soomaalida weerar baa lagula jiraa. Dadka Soomaaliyeedna was habisaa iska saaran, culimadii habisaa saaran, caamadii habisaa saaran, aqoon-yahankii habisaa saaran, siyaasigii habisaa saaran. Dad hoos u wada forara wey dadka Soomaaliyeed oo aad way meydhmeen, waa la meydhmay, salaan baa ku dhacay dadkii.
He aligns with the principles of the God that I believe right now. He aligns with that, like pro-choice, freedom for all, and I actually want America to be protected. You know, There's no country that their borders are open to all.
Protected how?
If you're gonna come here, come the right way. And there's Christians actually in Egypt. There's Christians in Islamic
Tii keliya ahayd isu xariifinayso, waxaad moodaaba inay ka sheekaynayso ama ay u hadlayso. Ninkan hortaagan waa nin gaalo cadaana oo wariyaa. Wuu la yaaban yahay, saasuu u eegaya. War waxaan maxay ahayd buu leeyahay, madow ee waxa weeye dundumada u eg, maxay ahayd wux isku kindhadhijinaysay dadkoodii iyo diintooda cays. Wuu la yaaban yahay, wuu ku qoslaya, wuu ku dhoola cadaynaya. Iyana waxay soo haysataa wax weyn inay ka sheekaynayso oo Soomaaliyan ka imi, Somaliland baa dadkaygu joogaan.
Countries that are not here. But there's people who don't like here who are here.
Okay, so when Joe Biden says that one of the first things that he
I don't like for here, for here. Ama hooyadaabaa yaale meesha ma doonaya halka yimaadaan dadka kan kaloo la socda magaloodka. Wuxuu leeyahay waaba terroristba, waaba argagixis uu leeyahay dadka Islaamka inay wadanka soo galaan. Trump waa nin fiican weyn, xuduudaha la xidhaa weynaan Egypt iyo Masar iyo inay kasoo gelin. Waa Soomaali, waa dad madmadow, waa dad East Africa ka yimi, waa dad asal iyo fasal dad Islaama wey. War weligood wallaahi hadday xitaa waxa weeye ku qubaystaan baan ku gaalnimada ku qubaystaan, cid aaminaysa inaanay jirin. Way yaaban yihiin dadkaa kale halkaa taagtaaganay, waxa weeye hawlahooda wata. Saasaa loo eegaya. Waxaan maxaa ahayn baa leeyahay Jesus Christ, gaalaan nahay, waa ku qawlo dhamaya. Cid ka war haysaana ma jirto. Diintana foolxumay kala baxeen.
Does in getting into office is he's going to eliminate the restriction on immigration from Muslim countries. Is it just a coincidence or do you think it's part of an agenda?
It's part of the global agenda. He's going to welcome the Muslim by, yeah.
Dhegeysanayso, waxaa moodaa in saas nacam nacam raalliba. Waxay moodaysaa wax weyn inay qabanayso ya waxdii bala.
By banning the Muslim ban. So the thing is, this is what we ask every day ourselves. Americans, they should be careful with
Who they bringing?
Who they bringing in, especially the Muslims. Like we know we were Muslims once upon a time.
Bal qofkan idinku eera faaruqa ah ee wax halaala iyo wax ku dhex jira iyo wax caqli ah iyo wax garasho ah oo ku dhex jirtaa ma jirto. Wallaahi kuwa xitaa uu ninkani hadda diinta Islaamka sidaa uu aflagaadaynayo u caabeynayaan, Trumpkani u duuday, saasa loo ey madow oo qaylinaya. Waxaan de maxaa kula yaabaysaa? Soomaaliya oo dalkii Soomaaliyeed baa shalay Faysal Cali Waraabe iyo ilaa beerka belina islaantii Adna iyo baa waxay xusayeen Kuwii dalka Soomaaliyeed soo weeraray oo ciidamadii daraawiishtiisa, Cabdulla Xasan raximahullah iyo raggii ragga ahaa, Ismaaciil bin Allah unaxariistay iyo Xasan Barsame iyo Sheekh Bashiir iyo raggii ragga ahaa, raggii ay la dagaalamay. Sheekh Bashiir ninkii la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistay, halyey Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, gaar ahaan Togdheer kasoo jeeda buu ahaa. Sheekh Bashiir baa la oran jiray. Inta Ingiriisku dilay baa meydkiisi inta gaari lagu jida weliba lama aasiyo, markaasaa dadku waa daawanayay. Raggii Sheekh Bashiir dilay, ya Sheekh Bashiir raggii dilay ee Burco ku dilay iyo Togdheer, ya ee mujaahidkii dilay ayaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, dul taagnaa maalin dhawata meydkoodii oo ooyey sida xabashada saf garaacayo: "Weyne, weyne, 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 Ingiriis caddo, weyne, weyne, maxaa u dhimatay?" Baktigiis wuu dul taagnaa. Maxaa ka malaysa kuwa marka Maraykanka jooga? War adduunka ama gaal noqo, aday kuu taallaa. Haddaad Ilaahay ku caasida, ilaahay aligu kuma kula xisaabtamaya, annaga maaha. Laakiin dadku iyagoo gaalo ah, iyagoo Islaam ah, ya haddana waxa weeye dee dadnimadooda ilaashadaan. Annagu ku oran mayno Islaamka, oran mayno gaalo noqo, aday kuu taallaa, adigii Allaha. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam: "Fadakir inamaa anta mudakir, lasta calayhim bimusaydir," baa Ilahay qur-aankiisu ku leeyahay. Ya fadakir inamaa anta mudakir, war adigu waxaa tahay udige, udi keliya, ya lasta calayhim bimusaydir. Marka annagu waa idin diganaa, war halkaa ka joogaan leena walaalahayo, laakiin khasab idinkuma lihi. Laakiin inaad diinta Islaamka caydaan oo aflagaadaysaan oo qaarkood kuwii Soomaaliya joogayna naloo hoosgeliyo annaga, war Soomaaliya, war Soomaaliya, meesha iska qaada, Soomaaliya meesha iska qaada. Barnaamijkan si shargaraya, khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Barnaamijku waa igu dheeraaday, intaa ma rabin, laakiin naagtaa iyo ninkaa dulliga baan ka carooday. Ile maxaan kula yaabaya kuwii Soomaaliya joogay baaba Ingiriiskii may nasoo weeraray, waxa weeye saa ugu sujuudayay. Maxaan kala yaabay? War adduunka ama gaal noqo ama Islaam noqo, laakiin cirdigaaga iyo sharafkaaga ilaasho. Dulliyaho, Soomaali baan la hadlaya, waxaa tahayba haw, laakiin cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada ilaasho. Maxaa diinta Islaamka ku soo celiya oo caydaa oo aflagaadisa? Culimadiina waxay naga noqdeen culimatu suu, suu bay noqdeen. Culimo gacanta nin siyaasi saa gacanta ugu taagay wada ganacsataa bay noqdeen. Khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.